Subax wanaagsan dadkana dhegaysanaya halkan warbaahinta Risaala kusoo dhawaada warka subax ee warbaahinta Risaala. Qodobada ugu door karan subaxnimadana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeri oo kasoo baxaysa sarkaal ka tirsan ciidamada oo ku geeriyooday qarax lagula beegsaday magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Xiisad dagaal oo u dhexaysa laba beelood oo ka taagan deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Somaliland oo laga dalbaday in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka Sool iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo arrintaasi ka hadlay. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa deegaanka oo ka howlgala ka wada deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Taliska ciidamada booliiska saldhigga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo soo saaray awaamiir lagu xajimeynayo wadayaasha gaadiga mootobajaajka iyo xildhibaanka saddexaad oo iscasilay baarlamaanka UK.
Si aad u dhegaysato Risaala meel kastoo aad dunida ka joogto, fadlan la soo deg abka Zeno Radio oo aad ka heli karto Play Storeka iyo App Storeka labaduba. Kadibna ka dooro Radio Risaala, kasii dooro Soomaaliya. Hadda si toosa ayaad u dhegaysan kartaa Radio Risaala FM.
Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ku beegan tahay 11-ka bisha lixaad 2023-ka. Warka subax waxaa soo saaray Ilyaas Daawud, aniga Ubax Cabdulaahi ayaa idiin soo jeedinayay. Kusoo dhawaada isigoo intaasi ka faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya sarkaal ka tirsan ciidamada NISA oo ku geeriyooday qarax lagula beegsaday magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ka imaanaya magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in qaraxa gaarigiisa loogu xiray sarkaalkan ka tirsan ciidamada NISA ee magaciisa lagu sheegay Xasan Cusmaan Cali Biitoon ayaa ku geeriyooday xilli uu marayay xaafadda Horseed ku qaraxay, waxaana ku geeriyooday sarkaalka iyadoo uu ku dhaawacmeen saddex askari oo ilaalada sarkaalka ah. Xiisad dagaal oo u dhexaysa laba maleeshiyo beeleed oo ka taagan deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkaani waxaa inoo haya wariyaheena Saabriin Bashiir Maxamed.
Wararka ka imaanaya deegaanka Yaaq Bariweyne oo ka tirsan degmada hoos tagta Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in xiisad dagaal oo u dhexeysa laba beelood ay ka taagan tahay halkaasi. Dagaalka beeleedkan ayaa maalmihii lasoo dhaafay sababay dhimasho iyo dhaawac ee kasoo kala gaaray labada maleeshiya beeleed oo halkaasi ku dagaalamaya. Mid ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda degmada Wanlaweyn ayaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ugu baaqay in ay kasoo fargeliyaan dagaalkan, haddii aysan taasi sameyn wixii halkaasi ka dhaca ay mas'uuliyaddooda qaadi doonaan.
Maxamuud Maxamed Aadan Buusho Ninkasaw, waxaa jira dagaal oo Yaaq Bariweyne oo 6 sin camal hadda dagaalkaas oo socdo oo maalin walba soo noqonayo oo maalin walba soo noqonayo oo dhulkaana lagu soo duulaa. Dagaalka meesha ka dhacayo waxaa dembigeed laahan doonaa isteedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen indhahu ka fiirinohaya, indhahu ka fiirinohaya. Kan kale labaad, dowladda federaalka oo Xasan Maxamuud ama ra-iisul wasaare ama guddoomiye baarlamaan ama golo wasiir ama baarlamaan indhaha ay ka fiirinohayaan. Wixii meesha ka dhaco waxaa iska leh dowladda federaalka iyo stateka. Anoo ku hadlayo magaca odayaasha deegaanka Walaweyn, anoo ku hadlayo magaca malaaga meesha Hubeer, dadkayna baankaas xaalalkaas oo kale ma jeedin, waa jeedina kuweela iga keenay.
Hadalkan ka soo baxay waxgaradka deegaanka ayaa kusoo aadaya xilli deegaanka Yaaq Bariweyne ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay ka taagan tahay xiise dagaal oo u dhexeysa laba beelood oo sababtay khasaare kala duwan.
Somaliland oo ayaa laga dalbaday in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka Sool ee xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo arrintaasi ka hadlay. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayay wariyaheena Cabdixafiid Nuur.
Xildhibaan Sahre Cabdulaahi Cigaal oo loo yaqaano Bundubte oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo la hadashay warbaahinta Risaala ayaa ka warbixiday dhowaan hadal ka soo yeeray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo Somaliland looga dalbaday inay ciidamadeeda kala baxdo muddo toddobaada agagaarka magaalada Laascaanood. Xildhibaan Sahra ayaa sheegtay inay soo dhoweynayaan warka ka soo yeeray Qaramada Midoobey oona ahaa war ay muddo dheer ka sugayeen, iyada oo intaasi ku dartay in Somaliland haddii ay markaasi dhaqan geli weydo amarkaasi in ay xaaladdu sidan ka duwanaan doonto, ayna qaadi doonaan dadka deegaanka tallaabooyin hor leh si ay isaga dulqaadan waxay ugu yeertay ciidamada Somaliland ee dhibaatada ku haya muddada ka badan 5ta bilood dadka deegaanka.
Hadal culusan muddo sugaynay in weliba waqti loo qabtay oo maaragtay wiig ku kooban ama isbuuc ku koobanna, waxayna gelinaysaa runtii yidadiilo iyo in aan rajaynayno iyadoo aan ummaddaas isku rogman oon dhibaato intii horena soo gaarta ka badan aanay ka dhicin, in gobolka ciidamadu ay ka baxaan oo ay shacabkii iyo waayeelkii iyo ehelkii iyo dadkii ka baxay dhammaan ay ku soo noqdaan magaalada ayagoo nabdoon. Waxaa kaloo aayad qur'aana lagu sheegay in qofka muslimka mu'minka ah qatligiisu uu adduunkao dhan uu ka daran yahay. Qofka arrintaas sameeya qof muslina dilana uu meesha ugu hooseyso jahanabo uu gelayo. Culimmaduna dee magaalada markii lasoo weeraray waad arkaysana, waa ka hadasheen oo dadkan difaaca bay ku jiraan. Marka haddii ummaddii Qaramada Midoobay ama dadkii kale ama beesha caalamka aan idhaahdee Soomaaliya saaxiibkana dhowna la ahaa caawinaysay ay nala aragtay wixii meesha ka jira, sababtoo ah mana kala nama kala jecla anagu ummad Soomaaliyeed nahay, annagaa isku diin oo isku luuqada, laakiin waxa cad oo dulmi ah ay u jeedo xaq bay u leedahay inay nala aragto ama iyagu ayba sida ay rabaan ay u arkaan. Ayagaa laga rabaa marka hadda Somaliland inay qaadato inaan la iskor saarnaan doonin, magaaladu inayna go'daan ahaan doonin, shacabkeedu inayna bannaanka joogi doonin, anna kaloo aan ahaan doonin xildhibaano ee golaha shacabka ku matala. Taasaan kuu xaqiijinaya. Shantaa bilood waxa laysoo horfadhiyey waxay ahayd turaale laysu turayo, turaale ay samaynayaan shacabka reer Sool, turaale ay samaynayaan isimada, turaale ay samaynayaan siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sool ama Sool iyo Sanaag Cayn haddaan isku daro, turaalaa la sameynayay. Waxaa lalahaa mar walba hadday intaa dhimatay in kale iskaga keen dhiman, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa inuuna gobolku afka ka xirnaan doonin, uuna sida hadda ku jira aana xal u ahayn uu kusii jiro. 5 bilood 6 bilood dagaal ka socdaa, waadna arkayseen dagaalkan inuu ahaa dagaal reereed, uuna ahayn dagaal ay Puntland ku jirto ama ay ku jiraan maaragta maamullo kale oo dalka ka jira. Waa dadka deegaanka. Somaliland meesha ma maamusho, hadday maamuli jirtana shacabkii ay marka horeba raalliga ka hada haddana diiday. Dadkuna waa dad isku maaragta kaban oo daris oo ehela oo maaragta wax badan la xeerinayo. Hadda qof gurigiisa marka horena ku yidhi kaale aan wax isla qaybsano, markii dambena isfahan waa iyo dil iyo maalin walba in sababta dagaalku ku bilowda mar raba inaan ku noqnoqdo, in badanaa hore uga hadlay. Hadda Puntland Siciid Cabdullahi Deni maalintuu hadlayay muu oran waa ku jirnaayo, wuxuu yidhi qayb baan ka noqon doonaa haddii xalka madaafiicda iyo dhibaatada socota ay sii socoto. Shacabka reer Laascaanood, shacabka SSC way daafacayaan, magaalada waa daafacayaan. Maamul goboleed kasta ama shakhsi kasta oo Soomaali ah oo walaaltinimo u muujiyo oo u yimaadana waa soo dhaweynayna.
Xildhibaanadiina baarlamaanka ku matala dadkaas waxaa la aaminsan inaadan qaadan kaalintiinii marka laga rago inaad warbaahinta ka hadashaan ma muuqatiin, maxay ku dhacday?
Kaalintaan qaadan lahayn maxay tahay?
Deegaankii adinka oo jooga leedma arko, adinka oo inta tegay dadkii shacabka ahay furunta jooga leedma arkin.
Xildhibaanada waa tageen, 11 xildhibaan iyo wasiir baana intaba way ka soo muuqday gobolka. Furmahaanu tagnay, ehelkeenni baanu tagnay, waalidkeen baanu tagnay, dadkii qaxay baanu meelihii ay ku qaxeen kaga daba tagnay. Laascaanood aanan dad badan joogin baanu joognay, dagaalaa nagu qabsaday, waxaa laga yaabaa inaadan.
Xildhibaan Saare Bundute ayaa sidoo kale ka hadashay joogitaanka magaalada Muqdisho ee wafdiga uu hogaaminayo Garaad Jaamaca Garaad Ismaaciil, iyada oo sheegtay in hadal ka soo yeeray Qaramada Midoobay iyo joogitaanka isimada ee magaalada Muqdisho uu xiriir ka dhexeeya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinta ugu sarreeya ay la kulmeen.
Mahadsanid Cabdilxafiid. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa howlgalla ka wada deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkani waxaa inoo hayay waryaheena Elyaas Daawuud Xasan.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka howlgallo ay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan isgarabsanaya ayaa la sheegay in ujeedkoodu uu yahay sidii ay u xaqiijin lahaayeen amniga fariisimaha ay kaga sugan yihiin degmada Ceeldheer iyo sidoo kale degmooyin kaloo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada ayaa waxaa la sheegay in ay yihiin kuwa markaasi doonaya in ay ka hortagaan weeraro ay sheegeen saraakiishooda in ay soo abaabulayeen Al-Shabaab.
Hase haatee saraakiisha ayaa sheegay in howlgalka uu yahay mid lagu xaqiijinayo amniga. Saraakiishan oo ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in haatanna ciidanka ay diyaar u yihiin in ay iska difaacaan weerar kasta ee uga yimaada Al-Shabaab, sidoo kalena iyagu ay yihiin kuwa markaasi doonaya in ay sameeyaan duulaan ka dhan ah Al-Shabaab. Sidoo kale deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud ee ay ka mid tahay Masegawa iyo sidoo kale deegaano kaloo ka tirsan gobolkaasi ayaa lagu soo warramayaa in ciidamada dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa deegaanka dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee ay samaynayaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan gobolka Galgaduud ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii dambe ay habacsanaan ku timid howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, walow dowladda federaalka Soomaaliya kol hore ay ku dhawaaqday wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay saraakiisha ciidanka ay ku amartay in ay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab.
Sanid Ilyas. Taliska ciidamada booliiska saldhigga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa soo saaray awaamiir lagu xakameynayo wadayaasha mootada gaadiidka. Xasan Maxamed ayaana faahfaahinaya warkani.
Taliyaha booliiska saldhigga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud Cusmaan Cali Hudey ayaa shir jaraa'id ku qabtay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxa uuna soo saaray awaamiir lagu xakameynayo wadayaasha mootobajaajka ee ka shaqeeya gobolka Galgaduud. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in 16 sano qof ka yar aysan wadi karin mootobajaajka.
Dhammaan bajaajleydii joogtay degmada Guriceel, horey waxaan ugu samaynay lambar serial ah oo loogu talagalay in tirakoobkooda iyo aqoonsiga bajaajta horey aan ugu samaynay ayaa jiray. In muddaa ayaynu shaqaynayay lambarkaas. Waxaan markaa samaynay, maadaama miduna halaabayso, mid la iibinayo, midu baxayso, in aan dib feelcelin ugu samayno, in aan saxno wixii ka qaldamay, si hadhowdii macluumaad haddii uu dhaco faldembiyeed macluumaadka uusan u qaldamin ama uusan u aadin bursees dheer. Ninkii horay lambarka u lahaay in aan ku saxno, ninkii lambarku iibsaday lambarkii kaariga ku yaalla asaga in lagu qoro oo lagu calaamado, sidaas inaan u saxno ayaana saakay maaragtay isla qaadanay. Alxamdulilaah, shaqadaasi waa ku guulaysanay. Waxaan rabaa dhallinyarada dhammaantood inaan halkan uga soo jeediyo, dhalinyaro xamaalato muruqmaal ah weeyaan, si sharaf leh iyo karaamo leh inay nin walba uu shaqadiisa ku qabsado ayaana muhiim ah. Waxaan rabaa wixii wax dhibaya oo bulshada wax u dhibaya, sidii sharafta laheed ay amniga ula soo xiriirayeen inay ula soo xiriiraan. Nin walbana waxaa bulshadu ku aamini kartaa inuu si sharaf leh oo wanaagsan uu ku shaqeeyo. Haddii la yidhaahdo bajaaja wax lagu dhacay, bajaaja magaciisiya, dhibaato waaye, ganacsigii iyo mustaqbalkii qofku lahaay iyo xamaalkii intaba meeshaas oo ku hallaabayaan. Laakiin waxaan rabaa haddii Alla idmo inaan bulshada mar labaad u sheego, horena aan ugu sheegay, mootadii wax ka dhibta inay fiirido lambarka ku qoran, lambarkaas inay fiirido. Hadday maaragtay ay inta wax u dhibto isku daydo inay fakatane, waxaa lagu guulaysanaa lambarka hadday inta fiirido ay soo sheegto in lasoo qabto, waayo macluumaadkeedoo dhammaystiran ayaa yaalla. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka soo jeediyo, waxaa madnuuc ah dhallinyarada 14 jirka ah ee loo soo dhiibayo oon xallin karin mootooyinka. Horena waan ugu sheegnay bulshada ku shaqaysata mootooyinka, mootada waxaa wadi kara 16 ninka xagga ka xiga, ninkaasaa xallin kara. Canug yar oo 13 sano jira khasaare uu soo hooyaya maahane faa'iide ma keenaayo.
Taasoo aan mamnuucnay.
Hadalka taliyaha ayaa ku soo aadaya xilli gobolka Galguduud ay marar badan ay ka dhaceen shilal. Shilalkan ayaa waxay sababaan dhimasho iyo mid dhaawac. Shilalkan ayaa waxaa loo sababeeyaa burburka waddooyinka iyo wadayaasha mootobajaajka ay isticmaalaan waxyaabaha maanka dooriya.
Ugu dambeyntiina xildhibaankii saddexaad ayaa iska casilay baarlamaanka UK. Iscasilaada xisbiga Conservative Nigel Adams ayaa dhabarjab ku ah Rishi Sunak. Waa xildhibaankii saddexaad ee xisbiga Tory oo si degdega isku casilay 2 maalmood gudahood, taasoo dhalinaysa doorasho kale oo ku celisa kuraasta la iska casilay. Xildhibaanka laga soo doortay Selby Anstey ayaa xulufo la ah Boris Johnson, balse xiriir lama lahan iscasilaadii ra-iisul wasaarihii hore ee Boris John. Isagoo kusoo qoray iscasilaada Twitterka, 56 jirkan waxa uu sheegay in xisbiga maxalliga uu doortay musharax cusub oo baarlamaanka Jimcihii. "Sharaf bay ii tahay inaan matalo deegaanka aan kasoo barbaaray, wax ku bartay, waxaana rabaa inaan u mahadceliyo dadka isoo doortay iyo taageeradooda wanaagsan tan iyo 2010-kii, ayuu ku qoray. Guud ahaan warkiisu waxaad ka dhegeysaneyseen warbaahinta Risaala subaxnimadan waa inaga inta. Waxay naga xasuusin ciddoo warkeena seegay inay dib kaga daalacan karto bogaheena internetka, websiteka warbaahinta Risaala ama Facebookyadeena Risaala Media Corporation iyo Risaala TV.